Jubbaland. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado ayaa faraha ka sii baxaysa. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayuu waxay ka degeen gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadii ugu dambeysay waxay ciidamo aad u fara badan waxay geysay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegaynaa dagaalkii maanta ka dhacay Beled Xaawo. Yaa gacanta ku haya Beled Xaawo? Wararka ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Barqanimadii maanta gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado waxaa ka dhacay dagaal xoogan, kaasoo u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Laba diyaaradood nooca helikabtarka ayaa waxay ka degeen gudaha magaalada Beled Xaawo. Diyaaradahaasi ayaa wadeen taliyaha ciidanka nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ayaa dhowaan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland. Xerada ciidanka UK ay ku leeyihiin gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa labadaasi diyaarad ka soo degeen. Cabdirashiid Janan markuu gaaray gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaa halkaasi ka dhacay iskorimaad dhexmaray ciidanka maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn wuxuu ugu soo horjeedaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya in qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland ee ka hirgeliso doorasho qof iyo codda. Waxaana xilligaani Beled Xaawo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedaan, kaasoo ay wadaan ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhawaqa rasaasta ayaa xilligan waxaa laga maqlayay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Beled Xaawo. Isku socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha ayaa hakad ku jira. Waxaa la soo warinaya in khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo. Ciidanka Jubbaland ayaa waxay guulo ka sheegteen in ay la wareegeen qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la xiriirnay sidii aan wax badan ugu weydiino guulaha ay sheeganayso maamulka Jubbaland, kaasi ku aadan in ciidanka Jubbaland ay la wareegeen qaybo ka mid ah gudaha degmada Beled Xaawo gobolkaasi Gado, balse saraakiisha ayay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Gobolka Gedo ayaa xilligan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kaasoo ay wadaan maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga halkay ku dambeynayso dhaqdhaqaaqyadan xilligan ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Xilligan gudaha magaalada Beled Xaawo waxaa ku sugan taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan u magacowday inuu noqdo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Balse wixii warar ku soo kordhaa dagaalka xilligan ka socda Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga boga doontaan haddii Alla awood leedmo.